Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya warkii ugu weynaa oo laga soo warinayo magaalada caasimadda ee Addis Ababa, garoonkii diyaaradaha ee magaaladaasi oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada jabhadda TPLF oo saakay weerar culus ku qaaday magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Laba diyaaradood oo ay lahaayeen milatariga Itoobiya oo kuwa qumaatiga u kaca ah ayay halkaasi ka wateen ciidamada jabhadda TPLF. Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Ma dhabbah in kooxda TPLF ay weerar gantaala ku dileen wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, Demeke Mekonnen? Warbixinno iyo xogo muhiima ayaynu idiin soo gudbin doonaa iyo suurtagalnimada warkaasi. Qodobadaasi aad buuxu nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad, saaxiibayaal, daawan doontaa. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysa ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo la agsaar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Wararka aynu ka helayno magaalada caasimadda ee Addis Ababa ayaa waxay sheegayaan in inta ugu badan magaaladaasi ama qaybihii ugu muhiimsanaa ay gacanta ku dhigeen ciidamada huwanta ah ee ay horkacayso jabhadda TPLF, oo ay sidoo kalena qayb ka yihiin maleeshiyada la yidhaahdo OLF oo ka soo jeeda gobolka Oromiya. Ciidamadan ayaa waxay weerar lixaad leh oo afar jiha ah ku soo qaadeen ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugnaa hareeraha magaalada caasimadda ee Addis Ababa, iyagoona ugu dambeyntii gacanta ku dhigay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, gantaallo waaweynna halkaas ku soo garaacay. Garoonka ayaa qayb ka gubanayay ka hor inta aysan markaasi ciidamada jabhadda TPLF la wareegin, iyadoona gantaallo ay saakay aroortii hore ku garaaceen ay sababtay in ciidamadii Itoobiya ee halkaasi ku sugnaa ay gebi ahaanba isaga cararaan. Sidoo kale dadkii ka bixi lahaa magaaladaasi ayaa waxa ay dib ugu laabteen gudaha magaalada, iyagoona garoonka inta ugu badan adeegyadiisii ay ciidamada jabhadda TPLF gantaallo aada u xoogan ay ku garaaceen. Gantaaladan ayaa la soo wariyey inay yihiin kuwa HIMARS-ka la yidhaahdo ee dowladda Maraykanku ay markaasi samaysay, waxaana caan ay ku ahaayeen gantaaladan in ay adeegsanayeen ciidamada Ukraine ee dagaalka xoogan kula jira dowladda Ruushka. Gantaaladan HIMARS-ka la yidhaahdo oo jabhadda TPLF markaasi ay haatan haystaan ayaa waxaa u suura gelisay in ay la wareegaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa, gaar ahaana garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi oo ay haatan gacanta ku dhigeen. Warar xiisalena ay halkaasi ka soo baxayaan. Garoonku waxa uu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ee dal uu leeyahay, iyadoona haatan ciidamada jabhadda TPLF ay gacanta ku dhigeen garoonkii ugu weynaa ee magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Waxaana la ogeyn halka ay ku dambeyn doonaan mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Sidoo kale madaxtooyada ayaa haatan lasoo warinayaa inay gantaallo ku dhacayaan, islamarkaana ciidamada jabhadda TPLF ay markaasi ku garaacayaan qaybo ka mid ah madaxtooyada magaalada Addis Ababa ku taala ee dowladda Itoobiya looga arrimiyo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa halkee bay ku dambeeyeen ciidamadii tirada badnaa ee dowladda Itoobiya, maadaama Itoobiya ay qayb ka tahay wadamada markaasi qaaradda Afrika ugu ciidamada badan, sidoo kalena lagu tilmaamo in ayba kaalinta labaad kaga jirto dalka ugu ciidamada badan ee qaaradan Afrika. Waxaana ciidamadan markaasi lagu qiyaasay in ciidamada dowladda Itoobiya ay haysato 160,000 oo askari, balse ciidamada isbahaystay ee jabhadda TPLF ayaa waxaa lagu qiyaasay inay ayaguna markaasi ku dhow yihiin 300,000 oo askari, taasoo saaciday in dowladda Itoobiya ciidamadeedii gebi ahaanba markaasi la tirtiro. Waxaana haatan lasoo warinayaa in dadkii ku sugnaa magaalada caasimadda ee Addis Ababa ay dhammaanba isaga barakaceen magaaladaasi, dalalka diriska la Itoobiyana ay wada aadayaan. Madaxda dowladda Itoobiya kuwoodii ugu sarreeyey ayaa haatan markaasi cabsi xoogan wajahaya, maadaama garoonkii diyaaradahana ciidamada TPLF ay la wareegeen, gantaalana ay ku garaacayaan magaalada, meel ay kaga bixi karaan aysan jirin. Waxaana markaasi haatan lasoo warinayaa in diyaarado dagaal ay dowladda Kenya markaasi usoo dirayso magaalada caasimadda ee Addis Ababa si ay uga daabusho dadka markaasi mas-uuliyiinta ah ee dowladda Itoobiya. Waxaana haatan lasoo warinayaa in dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Addis Ababa, ay gaareen diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda Kenya. Sidoo kale Uganda ayaa lasoo warinayaa in dowladda Itoobiya ay ka dalbatay inay usoo dirto diyaarado dagaal si halkaasi looga daabulo mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale dadka ay fududaato in markaasi la qaado.
Xaaladan ayaa waxa ay tahay mid aad u cakiran. Itoobiya waxa ay wajahaysaa xaaladii ugu murugsanayd tan iyo markii dagaalku uu bilowday 4-tii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Abiy Axmed dagaalka waxa uu ka dhaxlay markaasi murugo iyo sidoo kale ciil aad u xoogan, isagoona markaasi haatan ka shallaayanaya dhibaatadii xooganeed ee uu ka geysta gobolka Tigrey. Waxa uu haatan u gacmo hoorsanayaa jabhadda TPLF, isaga oo ka dalbanaya in markaasi ay dagaalka joojiyaan, islamarkaana ay dib ugu laabtaan gobolkoodii Tigrey. Waxauna markaasi uu ballan qaaday inuu cunaqabateynta ka qaadi doono dadka ku nool gobolka Tigree, balse jabhadda TPLF ayaa haatan waxay u muuqataa mid ku guuleysanaysa guud ahaanba inay xukunka ka tuurto ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xulafadiisa. Garoonka diyaaradaha ayay la wareegeen. Magaalada caasimadda ee Addis Ababa ayaa gebi ahaanba markaasi gacantooda soo geli karta saacadaha soo aadan, maadaama ay gantaallo halisa ay haystaan oo uu ugu horeeyo gantaalka la yidhaahdo Himar oo dowladda Maraykanku ay markaasi ku saaciday Ukraine, sidoo kalena ay haatan markaasi ku garab siinayso islamarkaana ku saacidayso jabhadda TPLF oo dagaalka culus kula jirta dowladda dalka Itoobiya. Lama oga halka ay ku dambeyn doonaan dagaalada markaasi sii cuslaaday ee haatan qeybo ka mid a magaalada caasimadda ee Addis Ababa ka soconaya ee u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa jabhadda TPLF oo soona bilowday 2020-kii. Dhinaca kale, war lagu baahiyey telefishinka Tigrey ayaa lagu sheegay in ciidamada jabhadda TPLF ay dileen wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, Demeke Mekonnen, xilli uu markaasi doonayay inuu ka duulo garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Diyaarad uu saarnaa ayaa la sheegay in gantaal xoogan ay ku dhufteen ciidamada jabhadda TPLF. Dhaawac soo gaaray dartiis ayuuna u geeriyooday, sida markaasi lagu baahiyey war ka soo baxay ee telefishinka Tigrey. Afhayeenka lagu magacaabo Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay u suurto gashay inay dilaan Demeke Mekonnen, oo uu sheegay inuu ka mid ahaa kuwa markaasi sida aadka u dhibaateeyey dadka ku nool gobolkaasi Tigrey, sidoo kalena mas-uul ka ahaa in markaasi laga jaro dhammaanba adeegyada aasaasiga ah markii laga soo tago ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Demeke Mekonnen wasiirka arrimaha dibadda ayuu ahaa dowladda dalkaasi Itoobiya, inkasta oo sheegashada markaasi jabhadda TPLF na aan weli si rasmi ah loo xaqiijin. Dowladda Itoobiya kama hadlin sheegashada markaasi jabhadda TPLF ee ah inay dileen wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, Demeke Mekonnen, balse warkan Tigrey markaasi telefishinkeeda lagu baahiyey ayaa waxa uu muuqanayaa mid markaasi saxaanshihiisu ay tahay mid soo dhowaan karta, maadaama ciidamada jabhadda TPLF iyagu ay la wareegeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa, sidoo kalena ay halkaasi ka duulayeen diyaarado aad u fara badan, qaybo ka midana ay gantaallo la beegsadeen. Shacab badan oo 50 qof gaaraya ayaa markaasi lasoo wariyey in diyaarad ay kula habsatay gantaallo ay ku garaaceen ciidamada jabhadda TPLF ka hor inta aysan garoonka iyagu la wareegin. Qaybo ka mid a garoonka ayaa gubanaya, adeegyadii asaasiga u ahaa duulimaadyada ayaa sidoo kale burburay gebi ahaantoodba. Diyaarado burbursan ayaa garoonka yaala, iyadoona markaasi ay haatan jabhadda TPLF qorsheynayso inay gantaallo oo halis ah markaasi ku garaacdo gudaha caasimadda, maadaama ay u fududahay islamarkaana magaaladu ay haatan u dhowdahay. Waan arki doonaa, daawadayaal, halka ay ku dambeeyaan dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya oo haatan markaasi u muuqda kuwo markaasi lagu kala adkaan karo, maadaama jabhadda TPLF ay gacanta ku dhigeen garoonkii diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxib, oo markaa kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaanu warkan kiisa kale aynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.